Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa kormeeray qaar ka mid a dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waryahayaga Cabdishiid Bashiir ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland oo weheliyey guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal ayaa maanta booqasho ku tegay dugsiga sare ee Gambool iyo dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ee magaalada Garowe. Profesor Abshir Aw Yuusuf Ciise oo safarkiisu salka ku hayay kuurgalka waxbarashada dugsiyada uu booqday ayaa ardada wax ka barata Gambool u jeediyey khudbad uu kaga hadlayay qorshaha wasaaradda, muhiimadda waxbarashada, wuxuuna ardada ku booriyey inay dalkooda aaminaan, dadaalkooda waxbarashana laba jibaaraan.
Marka ugu horreysa, wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an inay tacliinta ballaariso. Markaynu leenahay tacliinta ha la ballaariyo, lagu daro waxbarashada dadka waaweyn, lagu daro dadka reer miyiga la gaarsiiyo, in heer tuulo la gaarsiiyo iyo heer miyi iyo magaalooyinka sidiinoo kale ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in la tayeeyo tacliinta oo that means tababarada macallimiinta la badiyo, la joogteeyo, si tacliintu ay kor ugu kacdo. Qofka dhallinyarada ah oo teenagerka ah oo rag iyo dumar ah oo tahriibay oo dhulka annagu aanu joogno yimi oo xeryo qaxootiya la geliyey oo tacliintiisii seegay oo ehelkiisii seegay, waa hadduu weliba firxaado weeye, dhibaatada uu marayo malayn maysaan. Marka qofka waalidkiis maanta la jooga iyo dadkiisii dhex jooga waa wax qiimo weyn le weeye. Laakiin waxaa laga yaabaa idinka inayan iniin muuqan. Waxaan leeyahay qofkaasu Ilaahay baa nasiib weyn siiyey, waayo dalkiisii buu joogaa, waa caafimaad qabaa, waa qof dhallinyaro ah, waalidkiisu la joogaa, xigaaladiisu la joogaa, dalkiisii buu joogaa. Laakiin taa waxaa ka warhaya maanta ninka tahriibta galay baa ka warhaya ee gabadha tahriibta gashay. Iskuula kan hadda aad joogtaan, runtii tacliinta markii la tayeynayo waad ogsoon tihiin. Iskuula kan haddeer sharaf wuxuu ku leeyahay waxa weeye waxaad haysataan macallimiin iyo maamul inii hagar baxay. Marka waxa weeye qof macallimiintiisa iyo maamulkiisa dadaalaya haystaa waa nimco weyn weeye. Tacliinta marka macallimiintu ay inii dadaasho, halkaa kaga harinina. Waxaa la rabaa macallinku intuu ku siiyo mahay. Ardayga fiican waa ardayga qaata oo wax akhriya weeye. Badiya akhriga, akhrinta haddaad badisaan tacliintiinu kor bay kacaysaa.
Qaar ka mid a ardada dugsiga wax ka barata oo su-aala weydiiyey wasiirka ayaa ka codsaday in wasaaraddu wax ka qabato baahiyaha ka jira dugsiga oo u badnaa dhanka laababka iyo maktabadaha dugsigaasi.
Waxaan aad iyo aad iskuulka Gambool ugu soo dhoweynayaa, anoo ku hadlaya magaca guud ee ardaydan, wasiirka waxbarashada dowladda Puntland. Mudane wasiir, arday ahaan annagu waxaanu u baahannahay runtii in nala ka caawiyo arrimo badan. Runtii waxaan u baahannahay library, waxaan kaloo u baahannahay qaybtii lagu sameyn jiray experimentska, labkii.
Maamula ku-xigeenka dugsiga Gambool, Cabdi Xirsi Cali Bootaan, ayaa soo dhoweeyey booqashada wasiirka oo uu sheegay inay kor u qaadi doonto hanka ardada wax ka barata dugsigaasi.
Wasiirka aad iyo aad baan u soo dhoweynay, uguna faraxsannahay booqashada iyo ziyaarada una soo booqday. Aad iyo aad baan wasiirka u mahad celinaynaa. Iskuulka secondary Gambool oo ay maanta ay fadhiyaan 2045 arday oo isugu jira fasalada form one-ka ilaa iyo fasalada ilaa iyo form four-ka, waa xilligii ugu ballaaraa, ugu baaxadda badnaa, run ahaantiina waxbarashadu ay ugu fiicnayd baan dhihi karnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan intaa ka sii badinno. Wasiirku runtii aad buu noo dhiirigeliyey.
Wasiirka ayaa intaas kadib la kulmay macallimiinta dugsiga oo uu kulan xog waraysiya la qaatay, wuxuuna intaas kadib booqasho ku tegay dugsiga hoose dhexe ee Darwiish, isagoona intaas kadib u kuurgalay fasalada iyo deegaanka ardadu ay wax ku bartaan. Maamulaha dugsiga Darwiish, Maxamed Siciid Yuusuf Dhegasood, ayaa sheegay in dugsigu uu si weyn u fiday, ayna jiraan baahiyo xilligan u baahan in wax laga qabto.
Dugsiga waa dugsi baaxad leh, runtiina wasaaradda u ah role model u ah. Aad baana ugu faraxsannahay booqashooyinka noocaana iyo shaqadii inala ku kormeero diyaar baan u nahay. Waxaanu aad u codsannaa badi inaanu u helno dugsiga branch kale, maadaama uu yahay dugsi xoog leh, ardaduna ay ka yimaadaan meelaha ugu fogfog magaalada, meel kasta ay ka yimaadaan galab iyo subaxba. Waxaa jira iskoolku dayactir ma helin ilaa iyo muddo 5 sano ah. Qalabkaasna aad buu noogu liitaa, oo wixii aanu haysanay ayaanu bil walba ka kabanaa waxyaga, iyadoo dhaqaaluhu aad iyo aad u liito, oo dadka intaa tiro la eg ugu yaraan waxaanu ugu dhignaa lacag la'aan.
Arday 300 gaaraysa.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa ugu dambeyntii sheegay in wixii awoodeeda ahay wasaaraddu wax ka qaban doonto baahiyaha ka jira dugsiyada guud ahaan dalka, waana booqashadii ugu horeysay ee uu ku tago dugsiyada ku yaala magaalada Garowe. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.